Hadday is afgartaan ee oo iga soo doonto hataa, muxuu ahaa, baabuur anaa u gadaa, guri anaa u dhisaa, haddana lacagtaas ayaa iga diyaar ah ninkii aniga iga soo raadsadaa gabadhayda.
Lacagtii aad ku guursan lahayd, gaari cad iyo guri ayay sheegtay hooyadan in ay ku wareejin doonto wiilka doonaya in gabadheeda uu guursado, laakiin hal shuruud oo keliya ay ku xiri doonto wiilkaasi.
Hadduu iga soo doonto gabadhayda, waxaa iga diyaar ah guri iyo baabuur cad aan isu horjoojiya, haddana lacagtaasaa diyaar iga ah.
Halkan shuruud ayay sheegtay in hooyadan ay ku xiri doonto wiilka doonaya in gabadheeda uu guursado, iyadana ay u ballan qaadayso in lacagtii uu ku guursan lahaa gaari iyo guri ay isugu dari doonto. Haddaba maxay tahay halkan shuruud oo hooyadan Soomaaliyeed ay sheegtay in ay ku xiri doonto wiilka doonaya in gabadheeda uu guursado? Muuqaalkan gudihiisa ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fursaddan waa tii ugu qaalisaneed ee ebid noloshaada soo marto haddii aad isku helayso lacag, guri iyo gabar. Balse inta aanan muuqaalkan kula wadaagin, xitaa haddii aadan adiga diyaar u ahayn, qaybta hoose ee commenti ugu wac saaxiibka kuna dheh fursaddan ka faa'iidayso. Sidoo kale muuqaalkan si degan u dhammayso bilow ilaa iyo dhammaad si aad u ogaato shuruudda ay wadato hooyadan Soomaaliyeed. Hana ilaawin in muuqaalka aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culays lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Hooyadan Soomaaliyeed ee muuqaalka idinkaga muuqanaysa ayaa sheegtay in lacag, guri iyo gaari ay ku wareejin doonto wiilka doonaya in gabadheeda uu guursado. Waxa ay sheegtay hooyadan Soomaaliyeed in hal shuruud oo keliya ay ku xiri doonto wiilka doonaya inuu mustaqbal la dhisto gabadheeda, laakiin halkaas shuruud haddii uu ka soo baxo ayay sheegtay in ay gacanta ka saari doonto. Waa hal shuruud oo aad u fudud islamarkaana qof kasta uu samayn karo, waa haddii aad tahay qof isku kalsoon. Haddaba maxay tahay shuruudda hooyadan ay ku xirtay wiilka doonaya in gabadheedii uu guursado? Adigase ma ka soo bixi kartaa? Muuqaalkan si degan u daawo si aad u ogaato shuruudda ay hooyadan wadato.
Muxuu ahaa, waxaan ka bilaabayaa alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay waa mahadda iskale. Gabadhan waa gabadhayda, anigaa dhalay. Muxuu ahaa, muddo badan bay waxay joogtay Muqdisho ee inameyneysay, inama waayay, ceeb ma qabto. Muxuu ahaa, aad iyo aad bay edeb u leedahay, gabdhaha edebsan waaye, maasha Allah. Hadday is afgartaan ee heshii oo iga soo doonto hataa, muxuu ahaa, baabuur anaa u gadaa, guri anaa u dhisaa, haddana lacagtaas ayaa iga diyaar ah ninkii aniga iga soo raadsadaa gabadhayda. Gabadhayda waa gabar maasha Allah oo muxuu ahaa gabar fiican oon isku hubo ay tahay. Gabdhahan hadda joogaano maata caleyska ah ma ahan, gabar aan isku hubo waaye. Sadar muqdaa su'aalka dhan haddaan aan isku hubin dee maba aan qadka maba aan soo dhigin basoomahan. Gabadhayda waxaan shuruud aan ku xiray mala, shuruuddeeda waxay tahay intay iida dalbatay aan u yeelaya, warkeeda aan u yeelayaa. Ee tiraahday ee dhowr jeer igu soo celcelisay, aniga been baan u malayn jiray, hataa waxaan dhihi jiray saanaa tahay, gabdhaha duurka galaa tahay. Maya, gabar waayaan isku hubaa, caafimaad bay leedahay, Rabbi baa caafimaadkeeday siiyey oo u dhammaytiray. Makasino gabar baa inanimo ku gabowday inta ka hor. Marka gabadha xogo naafo bay ahayd, waa reer koonfurkan. Muxuu ahaa, marka gabadha saar oo koonfurkan lagu ciyaaray ee gabyaay ka ahayd, habeenkii dambe saar ay tunta xoogo curyaan bay ahayd. Makasino inanimayna ay ku gabowday. Waxay tiraa, maxaa la ii guursan waaye? Maxaa baasoo qabaa? Cadoo wiil waan dhala, cararana waa rari karaa, cid guurtana kama haraye, maxaa la ii guursan waaye? Isla markiiba nin waxay guursatay oo muxuu ahaa, in adeerkeed oo muxuu ahaa 114 qur-aanka xafiday. Gabadhayna siday lamid tahay, maasha Allah. Muxuu ahaa, waxay u taagneed ee ilmaha ila soo korisay ee u joogtay, waxay tahay nin muxafid ah, culmo u diin ah, diinta shubaayo, tasiirinayo, beydka Ilaahay taagin, mar alla markii la aadamo ku dhex jiro ayaan rabaa, ay tiri. Kitaabana 24 saac ka bixin, biilkiisa iyo gurigiisa iyo wixiisa anaa hayay tiri, iyo jiifkiisa, maasha Allah, anaa u gadaa, diyaar u ahay. Waxaan u rabaa nin oo ehlo diin ah, oo ehlo salaad ah, oo ehlo diin ah ayaan u rabaa. Nin ehlo diin baan u rabaa. Ma rabi waxaan ii ciyaal jeeblahan Oo muxuu ahaa oo surwaalka bacda ku gashanayaan ma oola rabi. Nin Ilaahay ka baqaayo, shantiisa salaad tukanayo, helo salaad ah ayaan oola rabaa. Hadduu iga soo doonto gabadhayda, waxaa iga diyaar ah guri iyo baabuur cad aan isu horjoojiya. Haddana lacagtaasaa diyaar iga ah. Gabadhayda waxay intan ay u joogtay, iidan ay u diiday, ninoo dhan ay u diiday, waxay leedahay in aan guursado nin ehlu diin ah, ehlu salaad ah, kitaabaha xafiday, tasiiriyey ayaan rabaayay tirahda, ay dhowr jeer igu soo celcelisay. Maan hadday rabto, muxuu ahaa, waxaa meelaha wareegayo ama dheer shan dhal lix dhalay ahaan lahayd, laakiin gabadhayda waxay rabtaa hooyay nin iska guurso. Markaan dhaha, waxay leedahay hooyay nin ehlu diin, ehlu salaad ayaan aniga rabaayay leedahay. Anigana beenteedaan u malaynaya, waa gabadhi way weynaatay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa culumudiinta, waxaan u sheegayaa ninkii cilmale oo ehludiin ah, waxaan u sheegayaa gabadhayda inuu aniga iga soo raadsado mise la xiriira qadka. Waa arkaysaan kulleybo meesha laga helo nin ehludiin ah oo muxafid ah inuu iga soo raadsado. Anna gabadhayda guri cad iyo baabuur cad ayaan isku xidhaya iyo lacagtaasaa iga diyaar ah, maasha Allah.
Waan filayaa muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad dhammaysatay, islamarkaana gabagabadii aad soo gaartay. Haddaba shuruudda ay hooyadan Soomaaliyeed soo bandhigtay ma is leedahay waa aad buuxin kartaa oo waa aad ka soo bixi kartaa oo waa aad noqon kartaa qofka ay hooyadan Soomaaliyeed doonaysay in gabadheedii ay ku aaminto, islamarkaana guri iyo gaari iyo lacag ay isugu darto? Aragtidaada qaybta hoose ee commenti noogu reeb, muuqaalkana like saar, siina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Inta aan muuqaalkan kiisa xee ku kulmi doono, waa saaxiibkin Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.